Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socda mashruuca Nagaad iyo World Bank ayaa shir ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen waxa uu maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa diyaarinta barnaamijka mashruuca guryeynta guryaha jaban oo loogu talagala dadka danta yar iyo dib u habeynta magaalooyinka aan sharciyeysnayn ayaa waxaa intii uu socdo lagu lafaguri doonaa sidii loo hirgelin lahaa loona soo gebagabay lahaa mashruucan. Mashruucan oo ah mashruuc ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb gala xubno ka socda Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maayarada magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyn, Kismaayo, Garowe iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale shirkan ay goobjoog ahaayeen khubaro ka socotay Hay-adda Qaxootiga Qaranka Soomaaliyeed. Mashruucan oo diyaarintiisu weli socota ayaa la filayaa in dhowaan la gaarsiiyo magaalooyin hor leh oo ay ka mid yihiin magaalooyinka laga xoreeyey dhowaan Al-Shabaab, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirka kadib ka warbixiyey, warfidyaankana la hadlay.
Sharaf noo ah in uu maanta inoo soo gabagaboobay shirar socday muddo isbuuc ah oo aan halkan Nairobi kula lahayn World Bankiga iyo deeqbixiyaasha iyo, maxaa la yidhahdaa, partners kale dowladda kala shaqeeya mashaariicda horumarinta aan halkan Nairobi kula lahayn. Mashruuca ugu muhiimsan ee aan halkan ku joogno isbuuca waa mashruuca Nagaad oo magaalooyinka Soomaaliya kuwa ugu muhiimsan laga soo bilaabo Hargeysa, Garowe, Dhuusamareeb, Beledweyne, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo oo ah toddoba magaalo ka fuliya, maxaa la yidhahdaa, mashaariic waaweyn. Hargeysa hadda ayaa lagu soo daray, laakiin lixda kale ee magaalo horay shaqo badan uga hayay ayaa halkan waxaa la isku wareysanayay waxqabadka halka uu marayo iyo, maxaa la yidhaahdaa, hadday jiraan wax caqabada iyo hadday wax jiraan wax gaabisa iyo wixii horumare la gaarayba. Arrintaas oo runtii arrin aad u qurux badan ahayd, aadna aan uga mahad celinay shaqadii qiimaha badan ee ka socday magaalooyinka aan soo xusnay. Magaalooyinka aan soo xusnay shaqooyinka laga qabtay waxaa ka mid ah in loo dhisay jidad aad u qiimo badan oo ay dadka deegaanadaasi aad u mahadiyeen, sidoo kale in bridge loo dhisay, sidoo kale in hadda gacanta lagu hayo biyo mareennada magaalooyinkaas in iyadana xal loo helo oo dabcan qorshaha iyo mashruuca qaybka ahaa. Waxaa farxad noo ahayd inaan maanta halkan iyadana ku daafurnay mashruuc cusub oo isagana 100 milyan ka badan ku kici doono insha Allah, oo isla magaalooyinkaasi qaybo kale oo ka dhinnaa lagu farqarayn doono, lagu qaban doono. Qaybaha kale ka dhinnaa ee lagu qaban doono magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah in lagu ballaangareeyo, lagu qorsheeyo magaalooyinkaasi, urban planning waxa la yidhahdo lagu sameeyo, oo dabcan sidaad ogtihiin muddadii burburka kadib inayna magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed aanay helin, maxaa la yidhahdaa, wax qorshayna aanay helin, in lagu qorsheeyo, sidoo kale in lagu helo, maxaa la yidhahdaa, shuruuc iyo siyaasado qaran oo, maxaa la yidhahdaaye, magaalooyinka iyagana lagu maamuli doono, shuruucdii lagu maamuli lahaa iyo siyaasadihii lagu qorsheyn lahaa. Mashruucan oo mashruuc aad u qiimo badan ah oo laba qaybood ka kooban isaguna, qaybaha hadda aan sheegnay ah sharciyada iyo policieska iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo qorshayaasha magaalooyinka. Barnaamijka oo ay hay'adaha dowladda iyo municipalitiska ama magaalooyinkooda ay ku darsadeen talooyinkooda iyo qorshahooda ayaa halkan maanta wuxuu ahaa wixii ka qabsoomay workshopkii ugu horreeyey oo mashruucaas looga hadlayo. Aad ayaan ummadda Soomaaliyeed u leenahay, insha Allahu khayr badan ayaa jiri doona. Waxaa intaa dheeraa in uu jiray horena saxaafadda ula wadaagnay magaalooyinka laga xoreynayo khawaarijta in iyagana, maxaa la yidhahdaye, loo helo qorshayaal qaybaha kaabayaasha dhaqaalaha qaybo ka mid ah wasaaradda howlaha guud u qaabilsan tahay inay adeegii gaarsiiso dadkaas Soomaaliyeed oo muddo dheer aan helin adeega, maxaa la yidhahdaa, dowladnimo aan helin, oo haddana cawda xoreynta ah helay inuu adeegii dowladnimaduna u gaaro. Waxaa ka bilaabmi doontaa, maxaa la yidhahdaa, assessment ka bilaabi doonaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle Oo ay dabcan dee xoreynta ka bilaabatay ayaga ayaa hadda magaalooyinka la xoreeyey waxaa ka dhici doonaa assessment lagu samayn doonaa, ilaa 10 magaalo lagu samayn doonaa oo yaryar, si loo bilaabo iyagana assessmentkaas kadib, maxaa la yidhahdaa, baahida kaabayaasha dhaqaalaha ay u baahan yihiin loo sameeyo ayaa iyadana qorshaha ka mid ah. Waxaa hadda bilaaban doonaa, haddii la yidhahdo, oo xagaa dib u dhac nooga yimid qorshahaas assessmentiga loo bilaabo. Assessmentgaas markuu soo bilaabana, haddii la yidhahdo, magaalooyinka la xusho waxaa loo samayn doonaa labada maamul goboleed ka mid ah, waxaa loo samayn doonaa infrastructureka ay u baahan yihiin, adeega dowladnimo ee wasaaradda howlaha guud ee mas'uulka dhinaceeda ka tahay ay gaarsiin doonto.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.